Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la soconno, maanta waxaa Alla weyne mahaddii u suurto gashay mucaaradka waddankaasi Suuriya inay qabsadaan magaaladan Xima. Magaaladan Xima oo maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka waddankaasi Suuriya iyo ciidamada taageersan nidaamka Bashaar al Asad ayaa ku dagaalamayay labadii maalmood ugu dambeeyey, laakiin maanta ayuu Alla weyne garabkooda u galay mucaaradka waddankaasi Suuriya, isla markaana ay qabsadeen guud ahaanba magaaladan. Haddaba waxaa maanta yani Telegramka ka soo hadlay hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi Suuriya, Maxamed Jolani. Maxamed Jolani ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax aargudasho ah oo Suniyiinta ay ku samayn doonaan Shiicada wadankaasi Suuriya. Haddaba muuqaalka ayaan rabaa inaan idila wadaago, bal aan daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبشركم إخواني أن إخواني الثوار قد بدأوا بالدخول إلى مدينة حماة لتطهير ذاك الجرح الذي استمر في سوريا لمدة 40 عاما. أسأل الله عز وجل أن يكون فتحا لا ثأر فيه، بل فتحا كله رحمة ومودة، والحمد لله رب العالمين.
Maxamed Jolani wuxa uu sheegay in maanta oo Khamiis ah mucaaradka wadankaasi Suuriya Alle uu u fududeeyey inay qabsadaan magaaladan Xema. Wuxuuna sheegay magaaladan muddo 40 sana nidaamka wadankaasi Suuriya ay dhibaato ay ka wadeen, iyagoo dhibaateynayay dadka Muslimiinta ee Suniyiinta. Wuxuu sheegay in magaaladan ay u dambeyn doonto naxariis iyo raxmad, islamarkaana uu sheegay in wax aargudasho aysan jirin. Marka run ahaantii ilaa iyo hadda waxaa la arkayaa Suniyiinta dib usoo qabsaday magaalooyinkan ka mida wadankaasi Suuriya inaysan wax dhibaato aysan u geysanaynin Shiicada wadankaasi Suuriya, oo iyaga yacni 40kii sano xitaa la dhihi karo si daran u xasuuqayay. Run ahaantii Shiicada yacni meel walba ay kaga nool yihiin Bariga Dhexe, dhanka Ciraaq, dhanka Iiraan, ilaa iyo sidaasoo kale Lubnaan, ayaa hadda waxay wadaan inay dib isku soo urursadaan, iyaga oo yoolkooda ay tahay in ay yacni mucaaradka wadankaasi Suuriya ay dib ugu riixaan, isla markaana ay doonayaan inay ciribtiraan dadka Suniyiinta ee ku nool wadankaasi Suuriya. Run ahaantii magaaladan Xima waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Muslimiinta xilligii casriga dahabiga ay aadka ugu dhaadan jireen. Magaaladan ayaa waxa ay soo saartay yacni dad farsamo yaqaano ah oo adduunka wax weyn ka bedelay xagga tiknolojiyadda, xagga farsamada. Waxaa ka mid ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Abu Ciza bin Ismaaciil Aljazari. Birtan aad u jeedaan ee hadda wareegaalaysanaysa ee magaaladan ay caanka ku tahay Xima, yacni waxaa loo nisbeeyaa in uu farsameeyey faqiihii weynaa ee lagu magacaabi jiray Aljazari. Aljazari ayaa farsameeyey. Ilaa iyo haddana yacni caalamka wax walba oo farsamo ah ninka loo nisbeeyey ay tahay, welibana buugaagtiisa yacni ay noqdeen kuwa markaasi tixraac ah. Haddaba xaaladda waddankaasi Suuriya maalmihii ugu dambeeyey isbeddel aada u xoogan ayaa ka socday. War degdega oo hadda yani lagu soo daabacay kanaalka Aljaziira, Aljaziira oo iyadana laf ahaanteeda soo xiganaysa kanaalka 12 ee Israa'iil, ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay digniin cad ay u dirtay Iiraan, iyadoo uu kaga digtay in waddankaasi Suuriya ay soo geliso ciidamo iyo hub ay ku taageerayso nidaamka waddankaasi Suuriya iyo Shiicada waddankaasi Suuriya oo ay ka mid yihiin Xisbullah. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey, tan ilaa iyo markii mucaaradka waddankaasi Suuriya ay dhulka baaxadda weyn ay soo qabsanayeen, iyadana dhankeeda kaadida ayaa ka socotay. Cabsi xooggan ayay dareemaysay, maadaama ay ka cabsi qabto mucaaradka waddankaasi Suuriya inay qabsadaan guud ahaanba waddankaasi Suuriya oo nidaamka Bashaar al Asad halkaas uu ka baxo. Israa'iil iyadu laf ahaanteedu waa ay doonaysaa in nidaamka Bashaar al Asad halkaas laga saaro, maadaama ay doonayso hubkii Iiraan ay u soo marsiinaysay waddankaasi Suuriya ee mucaaradka waddankaasi Suuriya ay kala gooyaan. Laakiin haddana laba daran mid doora ayay Israa'iil ku jirtaa. Mar waxay doorbidaysaa in Bashaar al Asad nidaamkiisa halka ay kasii jiro, marna waxay isleedahay mucaaradka waddankaasi Suuriya ee hadda dhulka baaxadda weyn soo qabsanaya yacni ha qabsadaan. Laakiin haddana waxay og tahay mucaaradka waddankaasi Suuriya ee Suniyiinta haddii ay halkaas qabsadaan in nidaam dowladeed ay ka samayn karaan, oo weliba ah nidaam dowladeed oo Islaami ah. Marka yacni laba daran mid doora ayaa haysata Israa'iil. Cabsida yacni ka socota maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa iyadoo shaki ka qabta haddii yacni mucaaradka waddankaasi Suuriya ay qabsadaan guud ahaanba waddankaasi Suuriya in yacni ay gacantu ay ku dhigaan ama gacanta ay ku dhigaan hubka yacni kiimikada ee Bashaar al Asad uu haysto.
Israa'iil cabsida ugu badan hayse waxay tahay mucaaradka waddankaasi Suuriya oo hadda hub badan yacni gacantooda u galay, sidaas oo kale inay helaan hubka kiimikada ee Bashaar al Asad uu haysto.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Sidaasi oo kale kanaalka 12 ee Israel ayaa waxa uu goordhoweyd sheegay in Xisbullah boqolaal ka mid a dagaalyahanadooda ay u dirtay dhanka waddankaasi Suuriya. Xisbullah iyo Shiicada yacni ku nool waddankaasi Ciraaq ee taageerada weyn ka helaya dhanka Iiraan ee loo yaqaano 12-ka imaam kuwa aaminsan ee Iiraan ay oofaarka u tahay ayaa hadda waxay u ololeynayaan sida ay dib u riixi lahaayeen mucaaradka waddankaasi Suuriya ee Suniyiinta ee dhulka baaxad weyn soo qabsanaya. Shiicadan yacni 12-ka imaam loo yaqaan iyo Israa'iil waxay isaga mid yihiin hal arrin, arrinkaas oo ah Israa'iil tan ilaa iyo markii ay dhulka ay ka boobtay dadka Falastiiniyiinta waxay caado ka dhigatay in dadka Muslimiinta ee Falastiiniyiinta dhulkooda ay xoog ugu qaataan, isla markaana ay ku qasbaan in dhulkooda ay ka haajiraan. Sidaasi oo kalena Shiicadan iyagana tan ilaa iyo markii yacni Iiraan ay garabka ay ka heleen waxay caado ka dhiganayeen dadka Suniyiinta ah in dhulkan yacni Bariga Dhexe oo dhan ay ka suuliyaan. Tan ilaa iyo markii ilaalada kacaanka, waxa loo yaqaano kacaanka waddankaas Iiraan uu ka dhashay, Iiraan waxaa ka bilowday in Suniyiintii ku noolaa waddankaas Iiraan yacni laga soo qaxiyo. Sidaasi oo kale Ciraaq way ka bilaabatay tan ilaa iyo markii Saddam Xuseen yacni la dilay. Hadda yacni 10kii sano ugu dambeeyey, xitaa 20kii sano ugu dambeeyey, waddankan Suuriya iyadana waxaa ka socday in dadka Muslimiinta Suniyiinta ah in dhulkooda xoog looga qaato, halkaasina lagu abuuro ama lagu beero Shiico ka timid dhanka Iiraan oo xitaa luqadda Carabiga aanan garanayn. Run ahaantii mucaaradka waddankaasi Suuriya waxay ku socdaan si xowli ah. Hadda waxay u jihaysteen gobolkan Xumus oo markaasi magaaladan Xima yacni kaga beegan meel 40 kilomitr gaaraysa, waa 25 mayl oo kaga beegan dhanka koonfureed. Mucaaradka waddankaasi Suuriya maalinkii shalay ahaa waxay ka codsadeen dadka loo yaqaano Calawiyiinta ee markaasi uu ka dhashay ninkan loo yaqaano Bashaar al Asad, oo waa dad Shiico ah oo aaminsan aragti ahaan in Cali bini Abi Daalib uu yahay Alla weyne. Waa aragti ahaan. Ciddii doonaysa inay wax ka fahanto yacni YouTube-ka waxay ku qori karaan maxay aaminsan yihiin Calawiyiinta, ama qeybta hoose linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa si aad wax badan ugu ogaantaan. Dadkan waxay degan yihiin gobolka xiga gobolka Idlib mucaaradka waddankaasi Suuriya ay qabsadeen ee loo yaqaano Lataqiya. Sidaas oo kale qayb ka mid a dadkaas waxay degan yihiin isla gobolkaas xiga ee loo yaqaano Tartuus ee dhanka xeebaha xiga. Marka mucaaradka waxay ka codsadeen dadkaasi Shiicada ee loo yaqaano Calawiyiinta inay garab istaagaan dadka Suniyiinta si markaasi nidaamka waddankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaaminaya ay meesha ay ugu saaraan. Mucaaradka waddanka Suuriya ayaa goor dhaweyd xitaa waxay sheegeen in ujeedadooda ay tahay in ay halkaas ay yani ka saaraan nidaamka Bashaar al Asad ee waddankaasi ka talinayay 24-ka sano. Bashaar al Asad aabihii sidaasoo kale wuxuu waddankan uu ka talinayay 29 sano, laga bilaabo 1971-dii ilaa ay 2000. 2000 yani xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda Bashaar al Asad ayaa ka talinaya, waa muddo 24 sano. Wadartood marka la isku geeyo wiilkii aabihii waxay dalkaasi xukumayeen 53 sano. Cidaan iyaga ahayn iyo yacni kooxahooda Shiicada ah ma jirin. Ujeeddada ugu weyn ay sidaa u sameynayeen marka waxay tahay oo dadka Suniyiinta ay u ciribtirayeen dadkooda loo yaqaana Calawiyiinta aad ayay ugu yaryihiin waddankan Suuriya, 13% ayaa lagu qiyaasaa oo dadka Suniyiinta ayaa ka badnaa. Marka waxay bilaabeen wiilkan iyo aabihiisa in Suniyiinta waddankaasi Suuriya ay ka ciribtiraan iyagoo garab ka helaya Iiraan. Iiraanna waxay yani waddankan Suuriya keentay dad yacni Shiicada loo yaqaana 12-ka imaam aaminsan oo xitaa weliba luqadda afka Carabiga aan ku hadli karin, iyagoo ujeeddada ugu weyn ay tahay in la ciribtiro dadka Suniyiinta ah. Marka Shiicadan Iiraan ay gadaal ka taagan tahay Israel waxay ka siman yihiin in dhulka la boobo, dadka yacni asalka Carabta ah dhulka laga boobo ee Suniyiinta ah.
Laakiin Alla weyne maanta waxa uu maalmihii ugu dambeeyey wuxuu soo sahlayey in dhulkii muddooyinkaasi, yani 50-ka sano ugu dambeeyey, Shiicada dhulkaasi lagu abuurayay in mucaaradka waddankaasi Suuriya si fudud ay markaasi ku helaan.